Xiisadda ka dhex oogan waddamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa sare usii kacaysa kadib markii dowladda Sacuudigu ay Iiraan ku eedaysay inay ka dambeysay gantaal laga soo tuuray dalka Yemen oo lagu qabtay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee King Khalid ee magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Sacuudiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa Teheraan ku eedeeyey daandaansi militari oo toos ah, iyadoo sida uu sheegay gantaalla u qaybinaysa Xuutiyiinta Shiicada ah ee ka dagaalama dalka Yemen. Iiraan ayaa beenisay eedeymahaasi, waxaanay Sacuudiga ku eedaysay inay hogaaminayaan isbahaysi Yemen ka geystay dhimasho iyo burbur. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee la dagaalamaya Xuutiyiinta Yemen ayaa Isniintii xidhay dhammaan xuduudaha hawada, dhulka iyo badda ee Yemen si ay uga hortagaan in Xuutiyiintu ay hub ka helaan dalka Iiraan. Xiisadda labada dal ayaa waxaa sidoo kale sare usii qaaday markii ra-iisul wasaarihii muddada fog xulafada la ahaa Sacuudiga ee Lubnaan, Sacad al Xariiri, uu iscasilay isaga oo eedeeyey kooxda Xisbullaahi ee Iiraan taageerto.